Bukhaari inaan u noqono weeyo oon baxthi isaga aan ka samayno. Fain kaana fi lbukhaari ghalat, waa inaan dhahno war waxaan waa qalad. Laakiin in la yidhaahdo culamaa raafida aw culamaa shiica aladiina tamasakuu bikitaab illahi wilaayati sayidina Muxamedin sala Allahu alayhi waalihi wasalam iyaga un baa waxa warinayo, laa caqli maaha, mush macquul. Waxaan sii daba soconaynaa su-aasha kale oo iyadna uu iweydiiyo ahayd nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam nimankan muxuu uga guursaday? Waan ka jawaabaan umarayna, waxaan idhi war nimanku islaamnimadooda hore anagu maanu diidin, laakiin waxa ay ku dhaceen wax keeni kara gaalnimo iyo kufri ma yahay taa iyada ah? Ilaahay jalla wacala qur'aankiisa kariimka wuxuu leeyahay buu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana. Walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana. Bal aad u fiiri. Walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana buu Ilaahay jalla wacala uu ku leeyahay. Fiiri, kufriga iyo gaalnimadii iyo fusuuqi suu ku macnayay anugu hadaaya ma fahmin. Ilaahay baa idinka raadi noqday maaha, meesha kuma taallo. Waa maxay? Makhluuqi oo dhanba waxaa qalbigooda la geliya kufriga iyo fisqiga iyo xumaanta iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan uu Ilaahay waxaan war fahmi waayey halkaa isagaa ma Ilaahay baa idinka raadi noqday buu yidhi. Waa masalada aan rabay in aan rabo in uu tabyiiniyo oo si fiican uu u caddeeyo masalada oo uu tawdixiyo, waa midda aan rabay. Saxaabada Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ballan buu Ilaahay la galay. Ilahayna qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: faman nakatha ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha, ballantaa qofkii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsih waman awfaa bima cahada calayhi Allah fasayutihi ajran cadiima. Ayib.
Haye Sheekh Cabdirashiid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Doctoorka horta waxaan odhan lahaa, maxanaa muhiimaddu waxay ahayd su-aalaha qofka in naloo kala qoro. Su-aalihii aan weydiin lahaa waxba kumaysan jawaabinin. War waxaad tidhahaan saxaabadu waa gaalo, waxaan helaynaa ahlubeytkii oo la xididay. Sababta ay kula xidideen maxay tahay? Ma Ilaah baa been sheegaya, mise saxaabadu iyo ahlubeytku mushrikiin bay wada ahaayeen, mise taasay ahayn? Taasi waa su-aal bay ahayd. Haddaan ka socdo, mataqaanaa waxa la yidhahdo, wuxuu yidhi horta alxamdulilah wuxuu ka toobad keenay Abubakar inuu gaal yahay, uu ka toobad keenay. Inta kale Allah waafajiya Allah subxaana wa tacaala. Macnaa wuxuu leeyahay Abubakar waxa leeyahay gaalnimo kuma dhintay malihi. Iyagu kale shiicadu iyo saasay qabaan raafidadu, laakiin isagu waa ka toobad keenay. Marka falilahi alxamd. Xadiiska unbaa muhiimad le uu sheegaya leeyahay Ibn Maajah buu ku yaallaa. Wuxuu ku leeyahay hada fulaan wahada fulaan, hada wa fulaan wahada fulaan. Anaa maantana munaafiqiin magacooda kuu tirinaya, dee kuweebay ahaayeen? Abu Hurayra waa mise Mucaawiya waa mise wuxuu ahaa mataqaanaa Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salool buu ahaa? Keebuu ahaa? Macnaha inuu qofku mataqaana waxa la yidhahdo xadiis baa saa sheegay, xadiis baa shaasi, anaa maantuna sheegayay. Aan intaa ka socdee waxa la yidhahdo waxaan geli rabaa mataqaanaa, rabaa inaan baraarujiyo mataqaanaa saxaabadu horta inay muslimiin yihiin, cadaalad, helu cadaalad iyo helu cadlin ay yihiin waa masalo daruuri ah. Qofkii muslim sheegayna waa daruuri weeyaan. Haddaan idiin sheego mataqaana waxa la yidhahdo shiicadu iyadu waxay ka warisay axaadiista, axaadiistay warisay iyadu nagu waafaqsan tahay saxaabada inay muslimiin yihiin. Way un beeniyeen maahaan oo nimanku Ilaah iyo rasuulkiisa bay diidan yihiin. Mataqaanaa cilmigii way hayaan oo jaahilnima hawsha u geen mayso. Imaam Alcaskari wuxuu mataqaanaa Imaam Alxasan Alcaskari tafsiirkiisa wuxuu ku warinayaa, wuxuu leeyahay fi saxaabati, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam baa su'aal la weydiiyey. Markaasa waxaa lagu yidhi: hal fi saxaabati alambiyaa, saxaabadii ambiyada Ilaahay ku jiray, yacni yaa ugu karaamo badan agtaada, cidda ugu karaamo badan ee ugu wanaagsan Nabiyullaahi Muuse kee weeyaan? Markaasaa wuxuu yidhi wax maan ma ogi buu leeyahay, ambiyada Ilaahay soo diray saxaabadoodii nin walba rumaysee raacday cid ka fadli badan saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ogi buu ku leeyahay. Tafsiirka kitaabkaas mataqaanin, tafsiirkiisa mataqaanin kitaabkaas buu ku warinayaa mataqaanin safxada ah tuu Suuratulbaqara markuu mataqaanin waxa la yidhahdo marayo. Sidoo kale Nahjul Balaaqa safxada 225 buu sheegaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Nahjul Balaaqa waxaa ku yaala wafi lmuhaajiriin, Nahjul Balaaqa waa kitaab ay leeyihiin, wafi lmuhaajiriin khayrun kathiir. Nimankii muhaajiriinta hadoo miyaa Ilaahay baa sheegay inay khayr ku jira, waana khayr weeyaan. Tacrifuhum jazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala tacrifu mataqaana jazaahum Allahu khayran jazaa, Ilaahay ha ka abaalmariye mataqaana wanaaggaas iyo ehlu jannadaas iyo ajirka ay leeyihin mataqaana adigu yani miyaad garan karaysaa weeyaan. Waa tafkhiim. Isla mar kale waxaa ku jira Nahjul Balaaqa safxada mataqaana 557 waxaa ku taalla: faasa ahlu sabaqi bisabqihim wadahaba almuhaajiruuna alawaluuna bifadlihim. Muhaajiriintii horena fadligoodii bay la tageen, mataqaana khulafada ay ugu horreeyeen, macnaa ugu horreeyeen. Xadiisi markaa way warinayaan. Mar kale mataqaana wuxuu leeyahay oo warinaya: walaqad kunna maca rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Rasuulka Caliy bin Abi Taalib ka warinaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan la joognay.
Mataqaanaa markaasay reer aabbahayo baa nagu soo duulay, macnaha dee reer Maka ah baa markaan Beder iyo Uxdii joognay baa nagu soo duuleen. Waanu la dagaalamanay aabbahayo, ilma adeerkaya waanu la dagaalamanay, annagoo inay gaala yihiin oo jannadaan ku raadsananay haddaanu saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nahay. Markaasaa wuxuu leeyahay, laakiinse waxaad ogaataan saxaabada rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam cid idinka idin shabahda iyo cid idin lamida iyo cid u ekaan karta toona ma jira buu leeyahay. Wuu ammaanaya marka, aad buu ammaanaya, ammaan aad iyo aad u dheer marka ayuu tirinaya Nahjul Balaaqa 129 ilaa 130. Mid mar kale baa waxay warinayaan sidoo kale Abubakar wuxuu ku leeyahay: wa kaana afdaluhum fi lislaami. Abubakar baa ku leeyahay fi lislaami kamaa zacamta, mataqaana waxa la yidhaahdo sidii adigaagan inkirayayba aad warisay ninkii uga fadli badnaaba, xaqiiqo weyn waa saas. Wa ansaxahum lilaahi walirasuulihi. Wuxuu dhahay Abubakar baa niman baa intay soo dacweedeen baa rasuulka hadal ku ag sheegeen oo yidhahdeen wiilashayadii waxay nooga soo karaaceen xoolo. Markaasuu rasuulka alayhi salatu Abubakar weydiiyey, wuxuu leeyahay dadkan soo islaamay ma shilimaa dartii bay usoo islaameen? Markaasuu Abubakar yidhi haa. Markaasuu rasuulka wejigiisa isbedelay. Rasuulka wejigiisa muxuu isbedelay? Muxuu isbedelay rasuulka wejigiisa? Ma Abubakar baa bedelay? Yacnaha xaalad dad uu ogaaday. Ilaahay baa qur-aankiisa mataqaana ku sheegay Nebi Maxamed alayhi salaatu umuurta muhiimka markay timaado inuu isbedeli jiray, waana arrinta qofka mu'minka lagu yaqaanaba weeyaan. Isagu markaa aan ku waday wuxuu leeyahay: wa kaana afdaluhum fi lislaami kama zacamta wa ansaxhum lillahi walirasuulihi alkhaliifatu Sidiiq weeyaan, waalkhaliifatu Alfaaruuq baa isna ugu fadli badan sidoo kale. Walicamrii baan ku dhaartaye anna makaanahumaa, labadoodaas Faaruuq iyo mataqana Abubakar Sidiiq, fi lislaami lacadiimun, fadligooda islaamku waa wax weyn. Wa ina almusaaba bihima, mataqaanaa waxa la yidhahdo iyaga wixii ku dhacana, la jarxun fi lislaami shadiid, mataqaanaa yani la jarxun waa wax aad daran, fi lislaami weliba shadiidun daran. Ilaahay subxaana wa tacala labadaba ha u naxariistay. Sharxu Nahju Lbalaaqa lilmaythami wadaad la yidhahdo, mujalada koowaad 31 bay ku taallaa. Cadaaladda marka saxaabada iyo khulafaa waa arrin daruuriya wey. Marka kii yani kii doonan ha islaamo, man shaaa falyakfur, man shaaa mataqaana falyumin, waman shaaa falyakfur. Ayib, marka way fara badan yihiin. Weliba waxaa aad iyo aad usii cajaa'ib badan runtii oo mataqaana wax aad iyo aad u qiimo badan leh hadalka mar kale Imaamu Cali laga wariyo radi Allahu tacala canhu laga warinayo oo Kashful Qumaysna sidoo kule ku yaala, oo saddexda mataqaana ee khulafaaba intuu isku qabtay, Abubakar wa Cumara wa Cuthmaana, yacnaha niman baa markii hore u yimid. Nimankii u yimid waxay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar bay bas wax ka sheegeen. Markaasuu mataqaana waxa la yidhaahdo wuxuu ku yidhi hadalkii markay dhammeeyeen ba wuxuu ku yidhi: hal antum, idinkuma waxaad tihiin almuhaajiruun alawaluun aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi yani waridwaana wa ulaa'ika hum saadiquun. Ilahi subxana wa tacala ulaa'ika hum saadiquun ku Ilahay ka yidhi, ulaa'ika hum saadiquun, kuwaas miyaa tihiin? Qaaluu laa, may ma nihin, anagu dad dambe oo gadaal ka yimid baanu nahay oo taabiciin taabiciintoodii dad dambaanu iska nahay. Haye, mise taabiciin baanu iska nahay. Markaas wuxuu ku yidhi: halay miyaa tihiin aladiina tabawa'u daara waliimaan, kuwii Madiina iyo iimaankii mataqaana makaansado makaanka ka dhigtay, kuwaas miyay yihiin? Kuwaas miyaa tihiin? Haye, yacni min qablihim, iyagaa muhaajiriin hortood, yuxibuuna man haajara ilayhim. Aayadda qur-aanka intuu waday waday waxay markaasi dheheen: maya, anagu ansaarna ma nihin, muhaajiruunna ma nihin, ansaarna ma nihin, laakiin lamadaas khaliif xoogaa waa qoonsanahay, xoogaa waa ku ad adagna. Markaasuu yidhi: amaa idinku haddaad naftiina ka beriyeeshaan inaad noqotaan muhaajiruun iyo ansaar, annaga waxaan idinka beriyeeli oo aad Ilaahay ma noqonaysaan inaad noqotaan waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Kuwaana wallahi inaydan noqonayn buu ila islaamku waa saddexdaas soo maa. Islaamku waa muhaajiruun iyo mataqaana iyo ansaar iyo cid u ducayso oo tidhaahda mataqaana ku dayato oo daba socotoon. Ayib, idan markaa qofkii diiday intaas mataqaana yidhahda waxa la yidhahda inuusan islaam ahayn buu qof naftiisa ku qiray buu dhahay. Iyagana markaa sidaas yidhi. Marka idan marka cadaaladda saxaabadu mataqaana waxa la yidhahda waa shay daruuriya. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kale oo leeyahay islaam daruurnimada meesha ay kaga jirto. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka leeyahay isagoo ka hadlaya mataqaanaa shareecada Nebi Maxamed iyo mataqaanaa ninkii qaata waxa la yidhaahdo iyo dariiqada saxaabada, qofkii badbaada inuu labada wado mid ku badbaadayo. Waman yushaaqiq arasuul, qofkii Nebi Maxamed khilaafa ee diintiisa diida ee saxaabadan uu u duceeyey dariiqooda diida, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniintana dariiqooda qaadan waaye oo saxaabada ah, hee nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaad masiira. Saddex marka afarta khulaafo ninkii waddadooda mari waaya isagaa isxukumaye ha iska sugo cumrigiisa inta uu mataqaanay naarta inta Ilahay marka cumrigiisa uu siiyey. Marka qofkana waxaa garna waxaa ugu fiican bay dhaheen qofku naftiisa wuxuu ka shahaado qira ee markhaati uu ka noqdo. Nimankan marka ma waxay diidan yihiin, billahi calaykum, horta aan isfahanne, ma waxay diidan yihiin saxaabada un miyaadoo ma daacad bay ka tahay mise oo Nebi Maxamed bay talow dartii wax saa u samaynayaan, mise xaqiiqatul amri waxay tahay maya Ilaahay iyo rasuulkiisa bay diidan yihiin? Waa su'aale. Wadaad la yidhaahdo Nicmatullahi Aljazaa'iri baa wuxuu qoray kitaab, wuxuu leeyahay Annucmaaniya, kitaab Anwaar, Alanwaar Annucmaaniya kitaab la yidhahdo buu leeyahay. Mujalladda labaad 278 waxaa ku qoran: Innaa laa najtamic macahum, nimanka ahlu sunnaha ah annaga haba yaraatay wax naga dhexeeya ma leh. Haye, calaa ilaahin kuma kulana buu leeyahay, hal ilaah ma wada lihin, walaa calaa nabiyin, nebi nagama dhexeeyo. Haye, walaa calaa imaamin, imaam iyo Abubakar toona nagama dhexeeyaan. Wadaalika, hawsha haddaan sii caddeeyo, waxaa laga yaaba inaad tidhahdaa magac muusan sheegini. Wadaalika sababta waxay tahay annahum yaquuluun, waxay leeyihiin, ina rabbahum.